Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan uu maanta aan ka hadlayaa xisbiyadii mucaaridka ahaa ee ahayd xukuumadda inay ku ilaaliyaan sharciga iyo danta Somaliland oo ayagii isu jawaabay oo is eryanaya oo haddii Alla kuu roon yahay ee doorkoodii lumiyey. Taasaan ka hadlaya maanta. Aan bilaabe eh. Shalay toole waxaa hadlay xisbiga Kulmiye. Maalintii ka horreysana waxaa qoraal qoray Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi qoraalkiisaasi nuxurkiisu wuxuu ahaa diiwaangelinta oo uu ku eedeeyey in xisbigii Kulmiye oo laysku haystaa uu xukuumadda ku taageeray diiwaangelin. Labada kelmadoodu sheegayba been bay ahayne, run bay ahayd. Waxa uu ka hadlayana waa diiwaangelin. Shalay toole ayaa Kulmiye u jawaabay. Waxaa dee jawaabtaasi anigu waan ka faallooday, qoraal yar baan ka qoray, anigoo weliba aan u kala hiilin oo dhex dhigay hadalka. Markaa waxaan idhi may dhicin taariikhda, waa markii koowaad ee xisbiyadii iskaashan lahaa ee mucaaradka ahaa ayagii ay hawada eed isu mariyaan. Markaa waan dhex dhigay, xitaa mid markaa toos maan weerarin, weerar baaba laigu soo qaaday ereyga dhula oo yacni la leeyahay siyaad Kulmiyo soo qaata. Wayaruma ku waa saaxiibadayda kuwa igu soo qaadaya aanu dee shalay wada soconnay oo ayna kala reebtay qabyaaladu. Maxamed Kaahinna moodaya inaan dee magaranaysaa ceebeynayo ama caayayo. Maxamed Kaahin ixtiraam buu iga mudan yahay, anna wuu ixtiraami jiray oo waan u hayaa abaalka, laakiin taariikhdiisana ma xaqirayo. Waa nin Somaliland oo dhan qiimo ku leh uu isagu iyo taariikhuu leeyahay oo lagu ixtiraamo, annaan ku ixtiraamayo. Laakiin dhaliisha jirta iyo doorka xisbiga dee maxayde waa la sheegaya oo la odhan maayo doorka xisbiga iyo dhaliisha xisbiga Maxamed baa joogee hala qariyo, ma dhacayso. Waayo waxaan laga hadlayaa ee meesha lagu fadhiyaa waa codkii shacabka. Laysankan la haystaa ee xukuumaddu haysato iyo kan xisbiyadu haystaanba waa codkii shacabka, waa wixii ummadda ka dhexeeyey. Wixii ummadda ka dhexeeyey nin waliba meel buu qaabilsan yahay, nin waliba halkii uu qaabilsanaa haddii uu ka leexdo dee waa lagu dhaliilaya, waa la sheegaya ceeb la'aan. Wixii intaa dhaliisha xaqa loogu leeyay dhaafsiisan dee waa gef. Haddii qofka jirhkiisa, carruurtiisa, waxa u gaarka ah, caafimaadkiisa waxaa laga hadlo ayaa dee gef noqonaya. Laakiin haddii la dhaa dariiqi waa ka leexateen xisbi hebelow, gef maayo, waa xaq lagu leeyahay. Xisbiga Kulmiye iyo waddan iyo Kaaha maanta labay ku kala duwan yihiin. Labadaasina waxay bixinayaan dadka caqliga leh, waan u saafayaa, waxay bixinayaan aragti iyo sawir muujinaya in midna u diyaar yahay kursiga inuu hanto iyo doorasho iyo musharaxnimo ka dhaba, midna aanay ka dhab ahayn inuu matelayo ayayna kala tusaysaa. Aan idiin balbalaadhiy halkaa. Xisbiga Kaah wuxuu dhaliilay oo uu diiday diiwaangelinta lagu gelayo doorashada oo tii shalay lagu galay ah. Diiwaangelintaa wixii ay ka yidhaahdeen way duuban tahay. Qabo Maxamed Ibraahim oo maanta Waddani la jooga, shalayna ka ahaa xogagaal la ah, ayaa wuxuu ka yidhi duubantay inay isweydaarsan tahay, in qaladaad ku jiro, in qaladaadkaa ku jira ay ku faa'iideen shalay toole Kaah iyo Waddaniba, Kulmiyana lagu khiyaameeyena way caddeeyeen.
Sababta Kaahu diidaya markaa waxa weeyaan, wuxuu shalay ku macaasho xisbiga ku noqday. Dee waar waynu wada khiyaamayna Kulmiye iyo qarankabe, xataa anaa buu taagan yahay. Maaligii baad igala timi, maaligii aniga ahaa ee bahasha isla ogeyn ayaad igala timi buu taagan yahay. De waa nin kursi doonaya oo garanaya dariiqa uu kursigii ku helayo iyo waxa meeshan yaalla inaanay sax ahayn. That's why buu diiday. Kulmiyihii shalay lagu khiyaameeyey halkuu ka diidi lahaa haddii dee doorasha iyo hunguri hayo oo uu daacad xisbinimadiisa u yahay iyo shacabka Somaliland ee iska sharaxi doona, ila waa la iska sharaxayaa, dee wuu diidi lahaa waxaa qaladka ku jiro oo hala saxa buu odhan lahaa. Muu odhane, xukuumaddiiba ku taageera. Waana isku dhex milmeeno, way muuqataa. Okay, waxaa halis ku jira oo aan dadku dareemin, muwaadiniinta deegaanka iyo wakiiladaba iska sharaxaya ayaa codkoodu khatar ku jira, maadaama diiwaangelinta codka lagu gelaya, doorashada lagu gelaya aanay saxnayn oo cidi cid ay u burinayso oo cidi ay intii kale khiyaamaynayso. Waa cadaalad darro. Marka xisbiga Waddani oo keliya uu ku macaashayo in maxayday in diiwaangelintan oo isagu uu macaashka u badan helayo, dee kuwii kale soo cadaalad darra ku dhici mayso. Ummad dhan baa xildhibaanadii ay lahaayeen maanta ka maqan oo bannaanka ka jooga. Tiro ay leeyihiin oo yaraatay kagama maqnee, waxay ku maqan yihiin wax la isweydaariyey oo ay tirsanayaan. Innana waa arkaynaa beeshaa dhan ee Arab oo magaalada Hargeysa ka muuqata iyo deegaanada ku xeeranba ayaa la yidhi waxba kuma lihidin golihii dhammaayee wakiilada. Dee codkoodii mid lagu soo bixi waayo muu noqone. Waxaa jira qaladaadkaa diiwaangelinta iyo doorashada ku jiray baa jira oo may daafurayn. Qaladaadkii ninka maanta og ee wax walba Waddani la ogaa ay shuraakada ahayn waa kaa kale khiyaamayna waa Kulmiye. Kaha wuxuu taagan yahay ma ku gelayne ha la saxo wax qaldan, waana midhka saxda ah. Haddii shalay wax qaldameen, maanta ma aqbalayo ee waanan caddaynaya qaladkii waa kaa iyo kaa iyo kaa isagoo iswadaarsan yihiin. Waxaa si fiican u sharxaya qaba, waa raadin doontaane inay iswada weydaarsan yihiin xitaa numberskii tirada guud oo qaladka halkaa qof waliba ka arkayo. Arrimaha noocaasa ee midna uu haddii Alla kuu roon yahay diidan yahay, midna ay la fududahay oo xukuumaddii ku raacay, waa mid muujinaysa in mas'uuliyaddii iyo laysankii iyo codkii shacabka ee lagu fadhiyey intiiba Kulmiye uu lumiyey oo uu noqday xisbi yar oo xukuumaddii hoos galay oo qalad iyo saxba halkuu isagu kantarooli lahaa kula socda. Waxaa kaloo iyana muuqata oo aan been ahayn in hoggaankii xisbiga rag ka midii ay qandaraasi xukuumaddii ka qaataan. Waa arrin aan la qarin karin oo aan been ahayn oo ay maanta xafiisyadii dowladda taagan yihiin oo ay xukuumaddii waraaqa u qoranayaan oo qandaraasyadii ay wataan oo shaqa u socoto. Xisbiga hoggaankiisa bacmushtar noqdo ee uu qandaraasyi qaadanaya, ninka filaya inuu doorkiisii qaato waayo, waa arrin waaqici ah. Waxa iyana muuqataa in madaxweynuhu hoggaanka rag ka mid ah uu digreeto madaxweyne ku soo saaro guddiye ku daray oo guddi digreeto ku soo baxday lagu daray. Iyana waa sign aan lagu aamini karin xisbigii. Anigu ma ihi kuwa xisbiga cid la jecel ama ayagu hoggaanka doonaya hunguri kaga jiro ama ciduu jecel yahay hoggaanka la raba ma jiro. Doorkaa maanta bannaanee ay leeyihiin maxayday mucaaradnimo hadday qaadan lahaayeen, waxaan qabaa kuwa maanta jooga inay dadkaba dareersan lahaayeen, laakiin waxay ka door bideen inay hoos galaan xukuumadda. Ta aanu ku kala baydhnayna waa taa. Ninka xisbiga Kulmiye maanta isagoo xukuumaddii hoos jooga taageeraya, dee ma nin waalan ba?
Miyuu xukuumaddan la hoos joogiyo xisbigeeda taageero kol hadduu Kulmiye taageerayo? Ila taas ila kii la hoos joogay waa muuqdee. Anigu kamaan doonayn kursi, kamaan doonayn haddii Alla kuu roon yahay muxuu ahayday maskab midna wallahi baanan ka rabin. Waxa kaliya doonaya waxa ahayd war ummaddiina mideeya, war dadka mideeya, war ictiraafkiina waa keentay, war qaar kalena inoo doona, war dadkeenna waa cadow baa inagu xeranayna mideeya, war mar labaad baan idin doonan doona haddaana mideysaan. Waan ka arki waay. Waxaan ka arkay inaan waxba isbedelin, ictiraafun yimi, wax isbedelayoo kale aanay jirin, qorshihii ummadda lagu kala qaybinayay qaladaadkana ii muuqdaan. Markaasaan dib uga joogay. Nin baa laga hayaa reerkayaga ah. Waxaan ka faanay ninkii ku faanay miyaa ii faanay? War haddaan anigu taageerayo kulmiyahaygii, dee isaga oo shoodha noqday oo xukuumaddii hoos kale taageeri maayo. Meel indhala ahay isagoo kan reerkayagii waddankii maamulaya ee xisbigii xaakimkii iyo xukuumaddiiba haysta, miyaan isaga taageero? Kan lasii hoos jooga miyaan taageero? Waxaan u taageeri waayey dee waa qalad aan arkayo ayaan u taageeri waayey. Anigaa idiin sheegay inaanu kulannay maantana Hargeysa laygu casuumo tegi lahaa, laakiin aan anigu qaadan waaye oo aan diiday, ama aan qaldanaado ama aan saxsanaade, anaa diiday. Waxaan anigu diiday ninkii qaatay dee ma dabagelaya. Waxaan leeyahay sax maaha taas, ceeb la'aan. Haddaba waxaan leeyahay saaxiibadaydii shalay toole, waryaadhaheen, xisbiga Waddani iyo xukuumaddan dhaliilaya, xisbi kaloo gacanyara u noqdayna waan difaacaya, oo weliba qofkii soo hadal qaadee dhaliila waan caayaya. Inaad ilmaad reer isma qabtaane kala daaya, isma qabtaane kala daaya baan leeyahay. Shacabkii reer Somalilandna waxaan leeyahay xisbiga Kaah wuxuu kaga duwan yahay Kulmiye, doorashuu doonayaa, kursigu waa ka dhaba, waa ka dhab, waxaana caddayn u ah diiwaangelintaa khaldanuu diidan yahay. Isaguunbaa maanta kursiga looga baqanaya, Waddanina cidda quru iska eegaya waa xisbigaa kan kale in saa kor loogu hayo oo aan ma garanaysaa halkaa la bologareeyo ayaa la doonaya. Waana taariikh inagu uguba iyo gardarro iyo dulmi iyo sharci jabin ay xukuumaddu samaynayso. Shacabow, indhihiinnu ha eegaan waxa soconaya.